Kulanti wanaagsan. Faalladeena warkana caawa waxaan kusoo qaadan doonaa war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna u qornaa sida tan. War-saxaafadeed, Muqdisho, 30-ka Disembar 2024. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay aada uga xun tahay dhibaatooyinka ka dhashay colaadaha sokeeye ee ka aloosan gobollada dalka. Wasaaradda waxa ay si dhow ula socotaa aaladaha baraha bulshada iyo weliba warbaahinta ee loo adeegsado hurinta colaadaha oo ay sida qaldan u hurinayaan u isticmaalayaan shakhsiyaadka ka qayb qaadanaya kicinta dagaalada iyo faafinta filimada iyo sawirada, codadka, qoraalada naxdinta leh iyo kuwa sii hurinaya colaadaha, waxaana lagu mamnuucay baahintooda shareecada Islaamka iyo shuruucda dalka, xeerarka caalamiga ah oo gudanaysa waajibaadkeeda saaran. Waxa ay halkan ka baahinaysaa, digniina ugu diraysaa, uga jeedinaysaa isticmaalayaasha baraha bulshada ka qayb qaadanaya ficilada fitnada iyo hurinta colaadaha. Dowladdu waxa ay qaadi doontaa tallaabo sharciga waafaqsan oo lagu xakameynayo cid kasta oo aalad kasta oo loo adeegsado hurinta dagaalada sokeeye. Muwaadin kasta maanta waxa ay mas'uuliyad ka saaran tahay ka hortagga hurinta colaadaha iyo ka shaqeynta nabadeynta dadkeena walaalaha ah oo dhiigoodu qubanayo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan uga digaynaa. Muwaadin kasta maanta waxaa waajib ku ah oo mas'uuliyad ka saaran tahay ka hortagga hurinta colaadaha iyo ka shaqeynta nabadeynta dalkeena walaalaha ah iyo dadkeena shacabka ah ee walaalaha ah oo dhiigoodu qubanayo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku wargelinaynaa in ay wasaaradda la soo wadaagaan baraha dagaalada lagu hurinayo, waxaana ay noogu soo diri karaan emailkan. Wasaaraddu waxa ay u mahadcelinaysaa warbaahinta u isticmaala iyo isticmaalayaasha baraha bulshada ee gudbinaya fariinta wanaagsan ee wacyigelinta ah. Kuwaas ayaana ah tusaalaha wanaagsan ee maanta loo baahan yahay. Ugu dambeyn, hay'adaha qaranka ee sharci fulinta ah oo ay ugu horeeyaan ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo xeer ilaalinta waxay heegan ugu jiraan qaadista tallaabada ku habboon xilligan. Waad mahadsantihiin. Faalladeeni warkana caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaa qodobka muhiimka oo bulshada Soomaaliyeed ay wasaaradda warfaafintu ugu baaqday, iyadoo ajar iyo xasanaadna laga helayo in colaadda la damiyo af iyo adin, dowladdeeniina ay noo soo saartay. Waa anigoo Yaasiin Faytin ah iyo bahda Faytin Media leh sidaa iyo nabadiino.